Faahfaahaysan tahay. Yaa akhi, soco. Jean Claude Romand wuxuu dhashay 1954-kii afartii. Ninkan la yidhaahdo Romand sanado kadib dugsi sare ayuu dhameeyey. Marka wuxuu rabay inuu bilaabo dugsi jaamacad. Romand 12 sano, 12 sano, 12 sano. Yaa akhi, mid dooro. 12 sano tii reer Xamarkan doorana axsan. Macnaha nin jaamiciyan ahay, waa inaan helo ama inay arkaan inaan shaqo jaamacad. Mar walba waxaan jeclahay inaa qoraal la'aan inaa akhriyo wararka. Markaas waxay dhacday, maxaa dhacday kadib? Sheekada waa idin sheegaa. Kadib ninkii maaragtay ayaa sheekada ku dhacday. Saas inaan u sheega waan jeclahay wararka, ma fahamtay? Inaa face to face inaa idinku sheekeeyo, aan dareemin inaa kaamera la hadlooyo, laakiin ma soconayso, ma awooday. Laazim inaa dhaha waay, calashaan rasmi inaa la ahaado waay. Soomaan ma anficayso. Nay, ma anficayso taas. No, no, no more. Ya akhi, billah عليك, wax duub. Roman wuxuu sameeyey been kale ayuu aliftay. Xaruntana waxay ku taalaa dalka Switzerland, balse waxay u jirtaa 5 kilomitr gurigiis iyo xarunta caafimaadka adduunka, ururka caafimaadka adduunka. Xaruntana waxay ku taalaa dalka Switzerland. Ila laga gaaro 4-tii galabnimo ama casartii 10 saac 10 ila laga gaaro. Wallahi waa xirmi filinkiisa. Muddo kadib Roman xaaskiis waxay isbarteen haweeney oo ninkeed ka shaqeeyo ururka caafimaadka adduunka. Shaydaanka ayaa kusoo degtay urfiyaami inkaar qaba. Shaydaan shaydaan le waay. Musiiba suu wadaa kan, musiibas wadaa, maxas rabaa saasku kasi. Laakiin waa taqaanin geedka oo burka lagu sameeyey. Kadib gabadhiis inantiisa ayuu madax ka taabtay. Muuqaalka daraad inantiisa iyo waxaa isku haysataan. يا عمي خلي الحركات هاي halkan. Wallaahi maanta he shool hoola ku sugoos hool. Joseph Fritzl, Joseph Fritzl, Joseph Fritzl wuxuu kasoo jeeda Fritzl wuxuu ku dhashay magaalo la yiraahdo Amstetten 1300, 1900. Waxay ahayd mar walba saan waay. Waxay ahayd 1983-dii. Elizabeth guriga ay ka carartay waxay aaday Vienna. Marka guriga hoostiisa sidii ayuu ku dhisay, albaabo qarsoon ayaa u sameeyey. Marka guriga hoos maxaa ku dhacay kan? Midda kale wuxuu u keenay maqas iyo marooyin ay iskaga tirtirto iyo qisadan wallahi cajiib waay. Elizabeth iyo labadeed caruur ayaga ayaa dhistay, ma dhisanin. Laba caruur ayaa u joogto, midna waxaa qaatay aabbaheed oo ayada. Laba caruur ayaa ayada la joogo, midna aabbaheed ayaa ka qaatay oo ayada ka dhalay. Cajiib. Marka sidii ayuu ku qoray 1900 iyo Alexander ayaa haray, gurigiis ayuu geeyey kuwii hore oo kale. Kadib dowladda ayuu Joseph muddo kadib wuxuu u keenay telefishin ama TV ayuu u keenay caruurtiisa.
Joseph okay ayuu dhahay, gabadhii ayuu waday, aabbana u yahay, ayeyna awowna u yahay. Joseph okay ayuu dhahay, gabadhii ayuu waday, isbitaalka ayuu geeyey. Isbitaalka maxaa yeelay waxay rabeen inay ogaadaan sababta u geysay in caruurteed diiwaangelinaysa. Elizabeth ayadoo godka ku jirta ayay TV-da ninkan la yidhaahdo Joseph ugu dambeyn dembigiis ayuu qirtay iyo xabsi daa'im maadaama uu wax u qaban waayey wiilkeeda dhintay, wiilkii yaraa oo neefta, iyo xabsi daa'im maadaama uu wiilkii yaraa isbitaalka inuu u iyo xabsi daa'im maadaama uu diiday inuu wado. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam.